Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada dhammaan akhyaar channelkeeni Somali Network Class. Waxaan language, insha Allah casharaanta waxaa noqon, insha Allah casharaanta waxaa noqon, insha Allah casharaanta waxaa noqon casharaantii ugu dambeeyey oo waxaan laydmo waxaa loo yaqaanaa maanta aan bilowgi doono waxaa loo yaqaanaa class and object ama waxaa loo yaqaana OOP ayaan maanta qaadan doonaa. Waxaa loo yaqaana OOP maxay tahay? OOP waxaa loo soo gaabiya maanta qaadano, waxaa loo soo gaabiyay, haddaan iska masaxno ereyga loo yaqaano OOP, waxaa loo soo gaabiyey meel ku qora arday yahow. Waxaan usoo gaabin ooda hore, waxaan usoo gaabinay waa object. Ooda ku xigta waxaan usoo gaabinay waa oriented, waa maxay? Waa oriented. Bida ku sigtaan waa maxay? Waa programming. Haddaba OOP maxaa tahay? Waxaan aragnaa dhammaan ardayda dhigata cilmiga programming oo dhan, marka OOP-ka lasoo gaadho ardaydeena cilmigii ama luqadda nacan OOP waxa la maanta ana kaa dadejinaya saaxiibkayo aanu iman. Haddii OOP waxay OOP waxa weeyaan luqadda carabi waxa loo yaqaanaa kaini, waxaa loo yaqaataa barmajiyatu kainatu tawjiih. Okay, wallahi waan xasuustaa, maasha Allah. Waxaa loo yaqaanaa luqadda carabi barmajiya. Inaad labada luqadood ku taqaani waxa ku canta dee mid ku garoy tahay labaad ku xasuusan karta. Marka waxaa loo yaqaana barmajiyatu kainatu tawjiih aan dhaho kainati, laakiin luqadii Soomaaliga maxay ku noqonaysaa? Taa waa in iyada loo fadhiisa aan dib u qoro, waa barmajiya kainatu tawjiih, kaina atawjiih waa OOP-ka. Muxuu yahay haddaba? Waxaan leenahay OOP-ka wax kala maaye, waa shay inoo ogolaanaya in aynu waa design. OOP-ka waxaa loo yaqaanaa laba shay ba horta ka koobay. OOP-ka waxaa loo yaqaanaa maxaa inoo ka koobay? Laba shay. Shay loo yaqaana class, hakan aan eegno. Waxaa loo yaqaana OOP-ka, si aan iskula fahanno, laba shay ayuu ka kooban yahay. Waxaa loo yaqaana class, waxaa loo yaqaana maxay? Class. Iyo waxa loo yaqaano object. Labada shay buu ka kooban yahay. Labada shay maxay kala yihiin? Classku waxaan leenahay waa muunad. Classku waa maxay? Waa muunad. Hadduu alla idmo, objectiguna waa maxay? Waa wixii markaa ka dhalinayay. Si kale aan kugu dhaho, bal sawirkan u fiirsa saaxiibkayo, sawirkan aan wada eegno, sawirkan aynu eegno. Sawirkan baa labadaba aynu objectiga iyo classka ku kala fahmayna. U fiirsa saaxiibkay, haddaynu dhahno class barnaamij, okay, aynu soo kicino in yar sug. Aan dhahna, waxaan leenahay haynoo soo kacay sawirka, waa kaa inoo soo. Bal u fiirsa saaxiibkayo, halkan waxaa kaaga muuqda waxa loo yaqaana class. Maxaa kaaga muuqda? Waxa loo yaqaana class. Halkan waxaa kaaga muuqda waxa loo object. Classku waxa weeyaan shayga hadda programming nigada waa shayga khariidadiisa, ama hadduu alla in badan imika markaaynu shirkadaha dhismaanu tagno, waxayna siiyaan hadduu alla idmo muunad, oo waxay yidhahdaan dhismuhu saasuu dhacaya, projectkii bayna siiyaan siduu shaqaynayo. Ma dhow waxaa ka dhalan doona systemkeenaas wuxuu noqon doonaa objective. Oo waxa weeya imika gaadhiba marka ugu horeysa shirkadda intaana gaadhiga midabkiisa waxaa sameyn, waxay samaysaa gaadhiga designkiisa. Designka ama blueprintigu waa classkii weeyaan. Objectiguna waxa weeye waa intii qodob ama intii nooc ee ka dhalan karayay gaadhiga. Waxaan ka samayn karaynaa Mercedes, sidoo kale BMW baan ka samayn karaynaa, sidoo kale Audi baan ka samayn karaynaa. Isla fahnay? Marka waxa weeyaan hadduu alla markaan inagu barnaamij dhisaynana, barnaamijkeena tusaale oo kale waxa weeyaan magaciisa loo yaqaanaaba student baa loo yaqaanaa. Waxaan samaysanaa class loo yaqaano students. Waxaan samaysana maxaa loo yaqaanaa class? Maxay loo yaqaana student. Marka maxaynu ka dhex abuuri karaynaa? Student one oo ah object one, student two object two ya, student three object three ya. Saasaanu samaynaa. Bal tusaale kale oo layla fahmaya aynu ku eegno. Tusaale tusaaleheenan kale bal u fiirsada. Shay wala oo Ilaahay abuuray waxa uu leeyahay, ama shay walbaaba laba shay buu leeyahay. U fiirso, markaa tara adigu bini aadan aad tahay, bini aadannimo waa class. Person maadaama ta shaqsa tahay waa classkii. Maxaa ka dhalanaya? Laba shay. Waxa loo yaqaana attributes, oo macnaheedu tahay attributes markaan taaganahay objectiski weeyaan. Maxaa ka dhalan kara qofkii marka kelmadda maqashay object badanaa ogsano objective waxa weeye shayga markaad maqashid classka maxaad ka dhadhansantahay? Classka loo yaqaana person markaan maqlo waxaa nooga soo baxaya inuu personkaasi name leeyahay, inuu da jiro, inuu gender leeyahay, inuu occupation uu leeyahay, oo sidoo kale reer ka dhashay, sidoo kale uu hadduu alla idmo uu nool yahay de ayaanu ka dhalanaa, soo ma? Sidoo kale classka waxaa la idhaha functionality buu leeyahay, oo waxa weya qofka muxuu sameeyaa ee uu socdaa, waxbuu cunaa, uu seexdaa, uu functionalitygaas aynoo dambeey. Lakin xooggan waxaan saaraynaa classka iyo attribute. Si kale haddaan kugu sheego, classku waa shayga marka dusha laga taagay. Tusaale ri yaanan dhihin, haddaan imika dhaho tusaale oo kale, okay, isla magaca ri waa object, waxaan jeedaa waa class. Maxaa ka dhalan karaya? Ri madaxa le, Ri madaxoodu madow yahay, ri dhutinaysa, ri nool, ri dhimatay. Waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya kala duwan, kuwaana waxaa loo yaqaano objects. Oo markaan barnaamij dhisayno, tusaale oo kale objectiga haddaan classka u imano oo labadan aan iska delete garayno, bal aynu eegna sida class loo sameeyo. Okay, waxaan iska delete garayno kan wanka inaga delete garee, waxaan leenahay delete. Kan kalena hadduu alida move to recycle bin baan leenahay. Okay, kaa sare naga delete garaysme, kan kale naga delete gare. Bal maanta aynu eegno sida objectiga waxaan loo sameeyo. Haddaanu file cusub samaysano, filekiina loo bixiyo hadduu alaydmo one loo bixiyo, one dot maxay dot py. Okay, bal aan samaysano hadduu alayma class cusub. Si class cusub aanu samaysano, waxaa la class la waxaan u samayno, waxaan samaysano waxaan ereygan qoraynaa class. Ereygan loo yaqaana class waa maxay? Waxa weeye waa kelmad keyword oo luqadda Pythontu ay taqaano. Markaan ereyga class aan qorno, classka magaciisa waxaa laazima inaan hadduu alla waxaan sawiranaa, waxaan rabnaa inaan sameyno hadduu alla idmo sawirkan oo kale aan rabnaa inaan sawirno oo inaan tusaalena ka qaadano. Class waxaan sameynaa loo yaqaana person. Attributeskiisana hadduu alla idmo muxuu qaadan doonaa? Attributeskiisa ayaana dhi attributes waxa isku macnay wixii loo yaqaana hadduu alla idmo maxay, wixii loo yaqaanay attributeska waxay isku macnay wixii aan ku sheegayna markii dhow objects ayay isku mid yihiin. Markaa bal aan sameyno object loo class loo yaqaano person aan sameyno. Classkaaga markaad abuuraysa, shardiga koowaad waxa weeyaan classkaaga xaraf weyn aad ka bilowdo. Tusaale waxaan leenahay person, xarafka ugu horeeya waa in weynaado. Waxaan abuurnay class loo yaqaano person. Markaa sidii functioniska ma yeelanaya calaamadaasi, saasunbuu kusoo gabgaboobaya. Markaynu abuurnay class loo yaqaano person, person muxuu yeelan karayaa? Qof muxuu yeelan karaya? Wuxuu yeelan karayaa kan saan ku aragnay magac, da, age, saddexdaas shay aynu kusoo koobno. Tusaale wuxuu yeelan karayaa name, magac. Magaciisa tusaale kale waxaanu siinaa magaca loo yaqaano Cabdi Asiis baan siinaa. Okay, sidoo kale wuxuu yeelan karayaa qofkaasi age oo da-diisa aanu sheegina leenahay tusaale kale waa 25 oo kale. Sidoo kale waxaanu sheegaynaa genderkiisa oo ah maxay? Male ah. Marka waxaan leenahay saddexdaas shay waa attributes dhe ama objects dhe. Waxaa attributeya loo yaqaana, waxaa loo yaqaana, inkastoo aan objectiska gadaal ka gaari doono, lakin waxaa tirahdaa objects waxaa loo yaqaana attribute. Kana waa classkii, kana waa classka magaciisa oo mar walba lagu bilaabay xaraf weyn. Haddaynu rabno inaan classka waxa ku guda jira aynu soo daabacno, laazim waxa weyaan classkeena inaan object ka sameyno. Classkeena waa inaan object ka sameyno. Classkeeni loo yaqaanay person loo yaqaanay waa inaan maxay ka abuurno? Waa inaan maxay ka abuurno? Maxay function object waa inaan ka abuurno. Marka objectigeena magacaan doono bixina. Objectigeena waxaa loo yaqaana tusaale x. U fiirso, imanka classka halkaa inooga abuuran waxaynu ka sameynaa hadduu alayma object. Marka waxay ka dhigan tahay wixii classka ku guda jiray oo dhan waxaad noogu wareejisaa hadduu alaymo objectiga loo yaqaano x noogu kobiye. Waxay ka dhigan tahay wax wal oo classka ku guda jira loo yaqaana classka person noogu wareejiye objectiga loo yaqaano x. Marka mar walbo imankaan u yeedhno, waxaa inta ka dambe haddaan x u yeedhno, waxay ka dhigan tahay, okay, halkaa waa inoo dhignaa xta iyo waxaa isku beegnaanaya ereyga loo yaqaano class, wayna isku beegan yihiin. Mar walba imanka aan x u yeedhno, waxay ka dhigan tahay attributeskii awood baynu leenahay in la tacaamulno. Oo x dot haddaan qorno, bal u fiirsada, x dot markaan qorno waxaa inoo soo baxay name, gender, age. Macnaha waxay ka dhigan tahay x waxaa noogu jira wax walba classkiina ku jiray. Tusaale imka haddaan dhahno x dot name oo aan dhahno waxaad noo soo daawacdaa print aanu dhahno, waxaa naloo soo daawici doonaa hadduu alla idmo magaceeni baa naloo soo daawici doonaa. Waxaa naloo soo daawici doonaa magaceeni. Bilaan tijaabin haddaan dhahno run code, magaceeni halkaa waa in laga soo saaro, waa Cabdicasiis. Waxaa lasoo daawacayaa magaceeni. Aynu eegno. Okay, waqti yar buu qaadanaya. Waa kaa soo daabacay. Muxuu soo daabacay? Magaceeni. Marka macnaheedu waxa weeyaan intaas waa classka magaciisii, intana waa classka attributeskiisi weeyaan, kaasna waa objecti aynu ka samaysanayno classkeena. Waxa weeyaan classkeena wixii ku guda jiray oo dhan lagu koobiyeeyey variableka loo yaqaano x. Magaca doontidooda la bixi karaysa. Mar walba markaan x dot name haddaynu dhahno, waxay ka dhigan tahay attributeska halkaa yaalay noo soo daabac. Haddaynu dhahno mar kale print, waxaad noo soo daabacda hadduu alla idmo objectiga x loo yaqaano attributeska isa loo yaqaano gender noosoo ama age loo yaqaano noo soo daabac. Agekiis baa noo soo daabacay oo ah 25. Aynu eegno, kaa lasoo daabacay.
Haddaynu mar kale dhahno print, waxaad noo soo daabacdaa, hadduu Alla idmo, maxay objectiga loo yaqaana x ee dhammaan lagu shubo wixii classka ku guda jiray. Waxaad noo soo daabacdaa genderkiisa. Genderkiisa waan loo soo daabici doonaa. Aynu eegno marka namekiisii, agekii iyo genderki, saddexdii shay baa lasoo daabacay. Marka waxaan rajeynayaa in la fahmay dhowr qodob. Qodobka koowaad ugu muhiimsan waxa weeyaan sidee class loo abuuraa. Class kale soo loo abuuro waa ereyga class baa la qoraa, classka magaciisa baa la qoraa. Waxaa classka gudaha soo hoosgelay waxaa loo yaqaanaa attributes baa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa attributes. Classkeenii person ahaa ayaynu ka abuuranaa. Adoo u fiirsa, labada calaamadood ka tegmaysa, laakiin marka classka halkaa la joogo labada calaamadood raaci maysa. Classkeeni personka waxaan ku wareejinay ama aynu ku shubnay variable loo yaqaano x. Variableka loo yaqaano x mar walo waxay ka dhigan tahay dhammaan functionkii oo dhan sagaa gacanta magaranaysa inoogu haya, oo mar walo x aan u yeedhno awood waxaan yeelanaa attributesku inoo haya classkaasi inaanu yeedhano. Intaan ku kulmi doono videoga soo socon ku salaata islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.